Qof abaal ii galay oon isku qabiilna ahayn macnaha.
Waa jiraa dad badan oo abaal igu leh.
Waa ay jirtaa qof abaal igu leh oo
Wuu jiraa qof abaal igu leh oo oon dhihi lahaa mahadsanid.
Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba isku ahayn oo aad dhihi lahayd mahadsanid? Waa su-aasheena barnaamijkeena maanta ee Kobac TV. Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba ku ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Okay, waa ku dhawaay TV-ga. Magaceygii waa Ibraahim, dhanisteedina waa Cagadaab. Ha, marka waxaa ku dhihi lahay kulley waa jiraan dad abaal igu leh, waa kaas oo abaalka ii galena.
Dadkaas.
Dadkaas.
Aan waxba ku ahayn, abaalna kugu leh oo mahadsanid inta ka dhehaysid.
Way jiraan dadkaasayt. Waa magacaaba, marka magacyadooda ma sheegaa?
Hal qof ama laba qof ama abaalka kuu galo qofkaas.
Sax, wallahi horta wax abaal ii galay waa walaalkay iga yar iyo in adeerkay oo kale, ii sheeg, gabadh ilmo ii dhashay oo kale, gabar kale oo saaxiibteeda hore ahaa jirta oo kale. Way jiraan, waxyaaba badan way jiraan.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Cagadahab maxaa lagu bixiyay manaanaas? Maxay kugu
Naanees waa waagaa yaraa, macnaha cagayga birqi jireen sida daabkii oo kale ahaa, dadka indhahayga qaban jireen.
Saasaa lagu bixiyay.
Saasaa la ii baxshay.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba ku ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Walaasha macaan, aadaa umahadsan tahay adiga iyo tiimka bahda Kobac TV. Waan kaga mahad celinayaa. Marar fara badanaa rajaynaya inaan ka muuqdo TV-ga Kobac TV. Alxamdulilah, galabtoo jimcaah oo usoo damaashaad iyo dalxiisaga beerta nabadda ayaan haleelay. Hambalyaa idin leeyahay. Marka ugu horeyso, Allah subxaana watacaala mahadoo idinla sugnaatay. Marka xigta, magacayga waa Abshir Miinimo. Su-aasha daba raacisana, waa ay jirtaa qof abaal igu leh oo aan mahadsani leeyahay. Waxaa ka mid a, marka laga soo tago waalidiinteeda, horta abaal way igu leeyihiin 100%, hooyada iyo aabahe iyo inta waalid ii ah. Sidoo kale macalimiinteeda waxay soo bareen maadi iyo diini intaba. Hambale waxaan leeyahay mahadsanidiin aan leeyahay.
Macalin qaas ma noo sheegi kartaa?
Qof qaasa way jirtaa, macalin ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waa qofka alla kacabsiga igula dardaarmo aan dhihi karaa mahadsanid.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo aad dhihi lahayd mahadsanid?
Haa, waa mahadsan tahay. Magacayga Aamine Axmedaa la dhahaa. Waa mahadsan tahay. Wuu jiraa. Waxaa waaye saaxiibkay waaye. Jaceylkayga waxaan dhihi lahaa mahadsanid, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Jaceylkaada waxyaabaha uu kuu sameeyey mahadsanid aad ku dhehaysa ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu siiyey farxad, jaceyl, wax walba, wax walba ii yahay.
Oo qof kale ku siin karin.
Oo qof kale siin karin. Jaceylkaygana hadduu ii maqlaa, waxaa dhahaa waa mahadsan tahay, aad aa u mahadsan tahay, waxyaabaha ii qabata waa ogahay.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo aad dhihi lahayd mahadsanid?
Maasha Allah, horta magacayga waa Malyuun Cabdulle. Wuu jiraa, maasha Allah, waa jaceylkii.
Jaceylkaada dhihi lahayd mahadsanid.
Si fiican.
Muxuu kuu sameeyey jaceylkaada?
Waxyaabo badan.
Nolosha kelinimada uga bixiyey maa leedahay?
Si fiican.
Ma jiraa qof abaal kuu galay
oo waxba kuu ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Waa idin salaama Kobac. Qof abaal ii galay oon isku qabiilna ahayn, macnaha waxba ii gelin oo abaal ii galay oo muxuu iga mudan yahay marka?
Mahadsanid inaa halkan ka dhaqo.
Waa mahadsan yahay. Waxaa abaal ii galay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, saaxiibkay aan jeclahay, mar walbana aana iloobeyn, meel fiicanna iga yaal.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo aad dhihi lahayd mahadsanid?
Magacaygaan oo ku bilaaba Muna Cabdi Maxamuud. Wuu jirayaa macalinkay oo dugsiga dhigaa, amaal uga celina.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Kobac TV waa mahadsan tihiin. Waa jiraa dad badan oo abaal igu leh, inkastoo aan rabo inaan magacooda rabo inaan halkan ka sheego. Yes, way buuxaan, dad badanaa jiraa. Kulli waa is og yihiin, mahadsanid waa dhahaa, yes.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Waan dhawaa. Horta marka hore magacayga waa Maxamed Maxamed Xasan. Su-aasha?
Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Wuu jiraa qof abaal igu leh oo oon dhihi lahaa mahadsanid, waana walaashay Firdawse Maxamed.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Ma jiraa qof abaal kugu leh oo waxba kuu ahayn oo dhihi lahayd mahadsanid?
Aa, wuu jiraa. Magacaygu waa Gabdho Gube. Qofka abaalka iguna gabadhan waaye oo maanta i wareysanaysa aniga.
Qofka?
Qofka adu waaye.
Oo abaal kugu leh.
Haa.
Waayo, gabadha guub maxaa u baxsatay?
Ma difaaci naftiya difaacoya, maalmaha waa lisdilooya, waa lisgubooya, aragtay midiyaa lisku dilooya. Marka nafteeda anoo difaacay gabdha gub waaye. Haye.
Magaca lagaaga baqa maastir?
Haa, la iga baqa camal.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale.